Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kayn. Waxaa ku nool saddex dibi iyo libaax. Saddex dibi oo kala midaba, midab cad, cas, madow. Libaaxu muu awoodi karayn inuu dibiyada saddexdaa mid ka mid ah cuno, sababtuna way midaysnaayeen. Markuu mid soo weeraro, inta kale ayaa ka dhicin jirtay. Libaaxii ayaa u fekeray, sidee bay suuragal ugu noqonaysaa inuu dibiyadan inuu cuno? Qorshe ayuu gaadhay, qorshahaas oo ah inuu marka hore midnimadooda jebiyo, kadibna keli keli u cuno. Libaaxii ayaa u yimi maalin maalmaha ka mid a dibiyadii saddexdaa oo daaqaya kayntii. Waxaanu ku yidhi: "Maanta waxaan doonayaa inaan idinla saxeexdo heshiis nabadeed. Xilligii cadaawadda iyo colaadda iyo dagaalku waa tegey. Xilligan aynu ku jirna waa xilligii nabadda, waa xilligii aynu walaaltinimo ku noolaan lahay." Dibadii saddexdaa markii hore way diideen heshiiskan, kadibna way ku qanceen, waxaanay dan u arkeen in lagu noolaado nabad. Halkii ayaa muddo si nabad ah loogu wada noolaa iyaga iyo libaaxi. Abaar ayaa dhacday. Libaaxii ayaa u yimi, wuxuu yihi: "Waan sahan tegay, waxaanan soo arkay dhul barwaaqa ah oo biyana leh. Marka waa inaynu halkaa u hayaana." Waa lagu qancay, waa la israacay. Intii jidka lagu jiray ayaa libaaxii shir gaara wuxuu la yeeshay dibigii casaa iyo dibigii madoobaa. Waxaanu yidhi: "Inta aynu jidka ku jirno, aynu soconayno habeen iyo maalin, jidku wuxuu leeyahay cadow ayuu leeyahay. Marka dibigan cad ayaa inagu soo ama la beegsanayaa, oo midabkiisu yahay midab soo jiidasho leh oo meel ama badhaantiisa meel fog laga arkaya. Marka ii ogolaada inaan dibigan cad cuno si aynu badbaadno." Way diideen markii hore, kadibna waxay u arkeen badbaadadooda iyo jiritaankooda si ay iyagu noolaadaan in dibigan cad walaalkooda laga takhaluso. Halkii bay ugu ogolaadeen, waanay u daayeen libaaxii inuu dibigii caddaa. Waa loo kala baxay libaaxii iyo dibigii caddaa, halkiibuu ku cuna. Way socdeen. Libaaxii intii kuma aamusin, shir gaara wuxuu la yeeshay dibiga cas. Wuxuu yidhi: "Inagu isku midab ayaynu nahay, dibiga madow ayaa inaga midab duwan, waxaanu waana lasoo bartilmaamsanayaa, halis buu inagu yahay socodkeenna. Marka aynu iska reebno, reebistaasna waa inaad ii ogolaataa inaan cuno." Dibigii casaa libaaxa khiyaanadiisii mar labaad wuu ku qancay, waanu ogolaaday in la cuno dibiga madow. Halkiibuu ku cunay dibigii madoobaa libaaxi. Markii uu ka soo jeestay, uu cabbaar ay socdeen, gaaja qabatay, libaaxii ayuu yidhi, ama uu arkay dibigii casaa in lagu soo socdo oo libaaxu maagan yahay inuu isaga cuno oo keliya kusoo hadhay labadii hore. Markii uu ka takhallusay libaaxii ayuu yidhi odhaah caana oo ah: "Waxaa lay cunay maalintii la cunay dibiga cad, maalintaasaan jabay." Libaaxii casaa ee ugu dambeeyey ee ogolaaday in walaaladii la cuno ayaa odhanaya markii uu libaaxu kusoo maqnaa inuu cuno: "Waxaa lay cunay maalintii la cunay dibigii cad."